Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasagore saaxiibkiis, Qarashoo daraskiis ku noolaa, Rawna Garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macalin Shuuriya Banaaweyn shantaaba qabqoray. Ninkii Daahir Socdaal ahaa, Daahir Socdaal magaciisa waa sax, aad iyo aad. Wacdaraa ku dhacday gabdho laandheerayaal ah oo weligoodba gaandhari ahaa oo nixin iyo afka la soo galay. London asoo dhex socdo yay qabteen. Horta odayga waa ixtiraame, laakiin mar walba inuu gabdhaha sidaa u ixtiraamo ahayd, sababtoo gabdhaha Soomaaliyeed mar walba sharaf ayay inaga mudan yihiin, karaamay inaga mudan yihiin, ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Raggu ha isbursadaanoo siyaasadda ha la isku bursado oo sida hadda Duqbilow uu Cali Mahdi ugu dheggan yahay waaguu, ma garanaysaa, madaxweynenimada uu sheegtay ee dowladdii manifesto sirtaasoo kale bannaankeen. Laakiin in adeeroo meelahan qolalkan ay qabiilada isugu tagaan anigu waa nacmo galeen, laakiin inaa intaa gashin tirahdid gabar Habar Gidire yaa bahalkeedii noocan oo saana noocaana, horta ceeb weeye. Waana aad iyo aad baana lagu cambaaraynayaa. Xaal iyo xumeen inaad ka bixisidna waa lagaa rabaa. Raggu ha kaftamaan oo siyaasadda ha isku bursadaan oo ha la iscaysado, laakiin dee dumarka maatida iyo carruurta ha la daayo, ha la daayo. Balaayaa maanta ka dhacday, gabdhihii waxaa weeye si garlay u hadleen, adiguna waad gobonnimo waad ka dhaqaaqday, maasha Allah, waa soo dhaweynayna arrintaa iyade. Gabdhaha Habargidirna sharaf bay mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Gabar Soomaaliyeed oo dhan ba ixtiraam inaga mudan meel walbeetood adduunyada ka joogto. Dhalinyarta social mediaha soo gasho ee siyaasadda ka hadasha, gabdhaha ka fogaada oo ragga ku dhega oo siday tahay ugu dhega oo, ma garanaysaa, cunaha ku dhega oo siyaasadda fashiliya oo sida Xasan Cali Khayre shaqada ha laga fiijiyo, laakiin dumarka daaya oo faraha ka qaada. Sababtoo codkaaga anigu intaanan public la soo dhigin baan Daahirow dhegaystay, aad baa looga yaqiiqsaday inaad, ma garanaysaa, gabdhaha waa kula dhasheen kala qurxoonaysiisid, kala sarraysiisid, kuwii adiga kula dhasheen Mursada inaad ka dhigtid dahab, gabdhaha Habargidirna aad ku tilmaantid, ma garanaysaa, gabdha jabto qabo oo cudur qabo. Maya, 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 arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Gabdhaha Habargidir sharaf bay mudan yihiin, cizi bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin, waana gabdhaha ugu qurxoon Soomaali weeye. Ee xaqooda inay dhacsadaan ooy maanta waddada ku istaagaan, weliba isbaaro laguu dhigto, waa waxa aan soo dhoweynayna wey. Laakiin adiguna si wanaagsan baad samaysay, maasha Allah. Berrito waxaa jiro baarlamaanka Soomaaliya oo loo badinayaa 80% inay u codeeyaan in dowladda hadda jirto ee uu hoggaamiyey, radiallaahu canhu, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu daro muddo 2 sane. Arrintaasaan rajaynaynaa. Caawa indhaha lagu haya teleefoonnada, warkana halala socdo. Waa waaskii Duqbilow ahaa oo aad iyo aad idiin salaamay. Cali Mahdiyo, waan kugu dheganahay, xasuusin baadna gelisay, carruurtaada aabbahoodna laaysay baan nahay, waana kaa argoosanaynaa. Sharaf nagu dhex yeelan maysid, sharaf kuu yeeli mayno, karaamo kuu yeeli mayno, sababtoo gacan ku dhiig laa tahay. Salaam.